الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله والصحابة أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ahlu sharafka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, salaani korkiina ha ahaato. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan inoo weydiinaya waddankeena oo nabad ah oo dowlad sal ballaadhan ah iyo Soomaali oo midaysan inuu inagu simo oo ina tuso, insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob oo su'aalo oo xogo iyo jawaabo, insha Allahu, koob kooban. Laakiin waxaan rabaa sida caadada ii ahayd inaad igula soo dhawaataan jawaabta koowaad oo aan siinayo Suldaan Caddo Gude oo sheegay in reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay Somalilandna yihiin, haddii la doortona ay uga lex jeclo badnaan lahaayeen Muuse Biixi. Baa waxaan rabaa inaan jawaab kooban siiyo. Waxaana anigu horaan uga hadlayo waa record oo waddanka oo aan sidan ahayn baan waxaan anigu hore uga sii digay. Waxaan ku xejin doonaa biidni Illaahi kariim Garaad Jaamac Garaad Cali oo ereygiisii saameynta badnaa ee gala dagaalka oo SNM-ta bilaaxishoodka asas ku riday oo ay mikrofoonada soo daba fadhiyaan 24-ka saac. Ereygan waxbaan ka odhan doonaa. Historyga, taariikhda iyo jawaasiista SNM oo dowlad ahaan dowladdoodaba ay base u ahayd isku dirka iyo kala dilka SSC na waxbaan ka odhan doonaa, insha Allahu. Waxaan wax ka odhan doonaa taariikh ahaan isimada maanta ku shiray Garoowe ee reeraha halkaa degan oo wax badan aniga hore aanu la hadlay, maantana aan xog siin doono iyo wax la gudboon, insha Allahu. Marka soo dhawaada, insha Allah. Yuusuf iyo Arda Muusa ugu dambeeyey, aad baan idin salaam khiyaaray. Waxaan filayaa arrintaas waxaan kaga jawaabnay Suldaan Caddo Gude inagoo ixtiraamayna. Marka ugu horeysana waxaan rabaa inaan idin sheego SNM dadkay rabaysatay oo ama ay cimaamadaha u dhiibtay oo ay ku tiri isimaa tihiin, ama ay mikrofoonada u dhiibtay oo ay ku tiri suxufiyiin baa tihiin, ama ay xilalka u magacowday oo ay ku tiri siyaasiyiin baa tihiin, waxbaan kaga duwannahay innagu. Waxaan kaga duwannahay waxa weeye, shakhsiyan anigu waxaan kaga duwannahay waxa weeye, first, waxaan ahay qof muslima. Waxaan ogahay hadalka aan odhanayo Ilaahayna inuu igu odhanayo ku noqo, wax layga weydiinayo, dadka Soomaaliyeedna ay dhegaysanayaan hadalkayga. Ujeeddada aanu rabo hadalkayga in loo dhegaystaana waxa weeyaan inuu runna ku salaysnaado, cadaaladdana aanu ka tegin. Macnaheedu waxa weeyaan, Caddo Gude iyo kayrkiisba waxaan rabaa inaan u sheego, halkaa waxa yaallaa annagu xukuma lihin, waxna kama aanan dhisan, waxna nagama khuseeyaan. Dadka meeshaa joogana dadna matala oo aanu wax la leenahay ama aanu wax la yeelan karna ma aha. Absolutely, xaqiiqadu waxa ay tahay SNM nimanka maanta talada u haya ama sidoodaba ma aha dad u bisil inay iyaguna wax wada yeeshaan, cidina ay wax la yeelato, wax ummaddu ay wada leedahayna mas-uul kama noqon karaan. Maxaa yeelay iyaguba go'doonkii ku jira maanta kala guurka, nimankaa ganjeelku xidhmay ee furihii goobaya jahaday u guureen iyaba haatan garan waayey. Waa maxay macnaheedu? Waxaan rabaa Caddo Guda inaan xasuusiyo iyo Garxajis, waxaa la gaadhay xilligii aad runta ka hadli lahaydeen. Maxaa yeelay Habara weli Habar Jecle waxay idin yaqaaneen munaafiqiin Soomaali weyna. Siyaasiyiintiinnii oo dhan oo macruufka ahaayee la yaqaanay magaca lahaana iyagoo dabad wareega bay dhinteen. Buubaabaa ugu dambeeyey oo Muuse Bixi xabaashiisa ma aanu tegin, xabaashiisa ma aanu tegin. Cismaan Kalluun baa ku dhintay isagoo dabad wareega. Jaamac Yaraa ku dhintay isagoo dabad wareega oo aaminsan mabda'a Soomaaliyeed. Waxaa la gaadhay wakhtigii aad runta ka hadli lahaydeen, dadkana ganjeelka aa ka furi lahaydeen, beenta iyo riwaayaddana aa soo afjari lahaydeen, waxaa laydinku xanto oo calooshiina ku jirana aad ka dhabayn lahaydeen. Garxajis intaasaan odhanaya, kuma dheeraanayo. Wax Somaliland la yidhaahdo, wax qaran la yidhaahdo, wax dowlad la yidhaahdo, wax laydinla yeesho, waxaad leedihiin waa nothing, ma jiraan. 32 sano kadib Maanta ayay ugu aaya xun tahay Hargeysa. Maantay daahirsatay qowmaluudkii oo aan cidi wax ka odhanayn. Maanta calankii gabadha intay sariirta gogolatay 6da bilood lagu xukumay isagoo diyaaradda ku sharaxan ka degay. Maantaan dhanna loo socon. Maantay Boorama sii socotaa, Laascanoodna ay tagtay, idinkuna ay isku liidataan. Saa daraaddeed, si loo badbaadiyo ummadda, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, mulki walaale, thank you. Si ummadda loo badbaadiyo, si baaqiga loo soo daba qabto, si beenta loo soo afjaro, si runta loogu noolaado, waxaa laydinku xanto daahirsada oo u soo laabta ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada, oo qaata federaalka iyo 4.5-ka. Mar haddaanay suurtagal noqon doonin waxa la yidhahdo dowlad sentaraala oo Soomaaliya ay leedahay. Halkaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo hal kelmad wixii loo yaqaanay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya maalinta Xasan Sheekh la doortay baan anigu idiin sheegay. Xasan Sheekhna qaabku ku yimi waa isla qiraynaa. Moryaan wuxuu geel u qalay oo qoryaha siiyey, maranaayo godadku qotiyo qarowga reerkiisa, qaxa iyo tollaayay wixii qaylo kor tuuray, qalalaasuhu Xamar geshay la iska qaban waayey, nimankii iswada qaawiyey qaranka ceebeeyey ee qowmiyadda Soomaaliyeed dilay qulubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Dowlad Soomaaliyeed maanta ma jirto. Ma isweydiisay sababta loo baabiinaya ciidanka xoogga dalka oo every single day ay 100-ka Shabaab u dilayaan? Ma isweydiisay sababta Imaaraad waddanka loogu wareejinayo? Ma isweydiisay sababta dhulkii danta guud loo xaraashayo oo dad isku reerihii ay u qaadanayaan? Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye inaan Xamar loogu iman waxay Soomaaliya wada leedahay. Hal bagcadna Allaha ka yeelo. Gruubkii la odhan jiray maafiyada ahaa ee unukaale baa meesha dowlad ka ah. Mana rabaan dowlad Soomaaliyeed, ma rabaan qaran, ma rabaan ciidan xoog dal, ma rabaan sharaf, ma rabaan siyaasad arrimo dibadeed. Keliya waxay doonayaan inay noolaadaan oo shisheeye ay ku hoos noolaadaan. Hal qodobna xasuusnaada: wixii ka dhacay Jabuuti ee loogu magac daray in gabadh la isa siiyey ee Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geelle ay isugu tageen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagartaa wuxuu ku fashiliyey wixii Laascanood ka dhacay, wixii Soomaali loogu taliyey oo halaag ahaa oo kala goyn ahaa oo kala qaybin lahaa oo wiiqid ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku burburiyey Laascaanood wixii ka dhacay. Alxamdu lilah, waxaan ku kalsoonahay, Ilaahayna ku mahadinaya subxaanahu wa tacaala, inaanay Laascaanood maanta xor ka tahay SNM, dibna aanay ugu noqon doonin forever intay dunidu taagan tahay, inaan tale SNM ka hirgeli doonin Laascaanood baan ku kalsoonahay. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan idiin daarayaa cod si aad u ogaataan SNM iyo waxa bayska u ah ka siyaasad ahaan iyo waxa ay dowladda u yihiin oo ay dowladda 30-ka sano u ahaayeen inay tahay isku dirka iyo kala dirka iyo waru kala sheega iyo munaafaqadda SSC. Marka sorry, iga raali ahaada, codku waan la ahay. One second, isamra please. Sorry, cillad farsamo ay haysaa, insha Allahu waan helayaa. Waa lay maqlayaa, soo maaha? Waad maqlaysa marjan, insha Allah. Okay. Nimankaasi waxay ka sheekeeyaan isku dirka iyo kala dirka iyo u kala warqaadka iyo basaasinimada SSC bay dowlad ku yihiin. A very good example baan idin siinayaa. Cajaladda hadda wareegaysa ee ninka siyaasiga ahi uu ka hadlayo oo uu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali baa Laascaanood ku soo duulay, Garaad Jaamac Garaad Cali baa kana. Waxaan rabaa inaan idiin sheego tixda hadda aad dhegaysateen, gabaygan hadda aad dhegaysateen, waxaan ku bilaabayay kal horey ahayd, ma dhoweyn. Marka ugu horreysa, madaxnimada waxaa la idhaaho waa wuxuu Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala. Ma aha wuxuu qofku isagu iska keeno, mana aha waxay reer bixiyaan, laakiin qiyaadada iyo hoggaanka iyo qayimka iyo akhlaaqda iyo kalsoonida iyo go'aanka iyo casiimada waa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyo. Ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali waxay yidhaahdeen inuu ka xun yahay, waxay sheegeen inuu ka xun yahay Khaatumo iyo heshiiska Cali Khaliif. Ereyga taariikhda gale ee Cali Khaliif markii uu Hargeysa tegay oo wadahadalka nimankaa la furay, Laba eray oo dhaxalgala baa laga hayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa ka mid ah inuu yidhi, anigu gunnimo cidna kula tartami maayo. Waxaa ka mid ah markii BBC mi ahayd masaadhino VOA bay ahayd la waraysta la yidhi Cali Khaliif wadahadalka uu Hargeysa u tegey iyo waxwada qaybsiga ka warran, wuxuu yidhi halkaa marti baa joogtay reer la joogta, martidaasu annaga xun uguma maqnayn buu yidhi, waxa qadanana kama lihin buu yidhi martida inaannu marti ku kordhinno, waxba reerkaasi nooma hayaan, waxaanu la leenahayna ma jirto, wax cabashaana uma qabno, waxna nagama dhexeeyaan, Soomaali baanu isla ahayn, Soomaalina iyagaa ka baxay. Waa maalintaas ay leeyihiin Cali wuxuu ka xun yahay heshiiskii Khaatumo. Tixdan marka waxaan ku bilaabayaa anigoo xiganaya erayadii garaadka. Gobonnimadu waa shay ilaah gaar u bixiya ah, garashaduna waa guurtinimo aan la goyn karin. Nin ilaahay guulinayaa ceeb ka gaabsada, haddaan gowska kuu talin xornimo waad ka go'daa. Gunnimada markii loo tartamay laysna garab yaacay, waatuu Garaad Jaamac yidhi geedkanaan degay Saaxdheer intii uu gabraday noogu qalay gool, go'aankiina waatuuna yidhi gegidanu yaal, Rabbigay ha guuleeyo oo ha u gargaareeye, guddoonkiisii waa geed beriya lama garaacaan. Ninkaa ilaahay baa sugay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ninkaa sugay. Waxaad maqasheen oo aad ogaataan oo aad xasuusnaataan waxa weeye ina Cambaashe ninka la dhado oo addoonta ay rabaystaan ka mid a waxaad ka maqasheen isagoo la dhulbahantaha aan Laascaanood dhalan ha ka baxeen, isagoo yamyam iyo qadaadweyn iyo huunno ku haya Laascaanood buu wuxuu lahaa ha ka baxeen dhulbahantaha aan Laascaanood u dhalan. Hargeysa maraan tegay 2001 iyo 2002 miday tahay ma xasuusto, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waan qarsan jiray inaan dhulbahanto ka soo jeedo. Maxaa yeelay waxa nimankaasi meeshaa ka yihiin iyo sida loola dhaqmo. Waad ogeydeen wixii dhulbahante dhex marayey ama Hawd ka dhacayey ama Nugaal ka dhacayey ama Taleex ka dhacayey ama Dhuudi iyo Dhabardalool ka dhacayey oo Jaamac Siyaad Waryahan dhex marayey ama Khayaad iyo Baharsame dhex marayey, iyagaa ka shaqaynayay. Waxaa ka shaqaynayay ina Cambaashe iyo ina Koore iyo wax la halmaala, iyagaana la adeegsanayay, ina Kaahin baana gadaal u fadhiyey. Ujeeddaduna waxay ahayd wax kasta oo dadkan lagu kala dili karo in loo adeegsado kuwaas, iyadoo huunno ay dabadooda taagan tahay baa waxaa lagu lahaa ka saara dhulbahantaan Laascanood u dhal magaalada. Maxishoodahan hadda ka hadlaya Garaad Jaamac iyo laba Garaad Jaamac ka hadlaya oo le Maxamuud Garaad baa saasa iyo Faarax Garaad baa saasa, maxaa isaga baddaa geliyey? Isaaq cidduu ka yahay anigu ma aqaani, intarsina kuma ihi inaan barto, wax danihina iiguma jirto, mana qayrabo inaan qaybiyo. Maraan ka qayb qaadanayay nabadaynta Ceel Afweyn ee Garxajis iyo Habashara isku dilayeenna, waxaan kala hadli jira ugu badnaa waxay ahayd war makarafoonada iska daaya oo xishooda oo haysu jawaabinina oo hadalka colaaduu tarminayaa ee hadalka yareeya. Maantana gabadhoodii iyo wiilkoodii iyo odaygoodii iyo siyaasigoodii iyo wax ciiddaa ka badan oo qaadwalayaal ah oo koofiyada loo soo xidhoo layidhi salaadiin baa tihiin baasaa makarafoonada u tuban. Waxay ka hadlayaan gala dagaalka, Garaad Jaamac gala dagaalka. Su-aal baan weydiinayaa iyaga iyo dadka Soomaalida caqligal intaba. Subaxda uu Garaad Jaamac Garaad Cali leeyahay gala dagaalka oo uu leeyahay ninka walaalkiis oo la dilaya daawanaya waa fulay, xabaddu waxay ku socotaa guriga Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo guriga Ugaas Cabdirashiid Ugaas Cabdulaahi. Haddaanu odhan gala dagaalka muxuu odhan lahaa? Ma isdhiibu odhan lahaa? Bal waxaa xigmad darradooda iyo caqlixumadooda feeri, Ilaahay baan kugu dhaashay. Haddaanu odhan war dagaalka gala oo walaalihiin garab siiya oo isdifaaca, haddaanu odhan muxuu odhan lahaa? Macarar odhan lahaa? Dad intay qaad ka dhargeen oo aan eeg gala dagaalka waxaa laga leeyahay garaadka nimankaas maca hablahoodii yarara ay soo kiciyeen. Almost aniga waxay igu qaadatay 2 bilood inaan ka jawaabo ama 3 bilood wax dhiman weeyaan. Maxaa yeelay waxa wanaagsan markaad jawaabaysid waxaa ka jawaabaysid inaad wakhti siisid oo aad jaanis bixisid si waxaan bal dadka ka hadlay loo qiimeeyo. Saf bay soo galeen say u dhammaayeen. Waxa qaadwalayaal ah oo ciiddaa ka badan oo SNM intay samaysay dhaqanka ku biidhicisay. Waxa makarafoonisato oo saxaafiyiin sheeganaya. Example baan idin siinayaa.
Bal dadka waxa warka looga dhigayo oo iyaga loo kala dilayo. Anigu waxaan ka xumahay iyaga in la kala dilo, waxaana ka xumahay dadka inay kala dilaan. Example baan siinaya. Buur Madow baa hadlay oo wuxuu yidhi, baa la yidhi, sandalada Isaaq ee ugu weyn ma laha nimanka la yidhahdo Ciidagale. Waa erey maynara, hadduu jiro iyo haddaanu jirinba waa wax laga gudbi karo. Meeshay xaaladdu maraysa ogtihiin, makarafoonaa lala yaacaya, waxaa laleeyahay Buur Madow baa sidan yidhi, kan baa sidan yidhi, beeshiisu sidanay tiri kab. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajic. War nimayahu, hadday nimankaa farinteedu gaadhayso, waxdhan laha xishooda oo hadalka yareeya oo waxba ha isu jawaabinina oo dad oo markaa rabtaan mawduuc inaad ka hadashaan, wakti bixiya, jaanis bixiya. Waxaan usoo noqonayaa mawduucayga. Nimanka jawaasiista ah ee nimankan u karaysan ee la shaqeeya ee mushaharka ay siiyaan ee addoonta u ah, waxay ku rabaysteen waxa weeya.